Kulan howleedkan oo lagu gorfeynayo habka ugu fudud ee maalgashadayaasha caalamiga ah ee dalka imanayo loogu adeegi karo ayaa waxaa si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay xubno kamid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay wada shaqeynta leeyihiin, ay kamid yihiin agaasimaha wasaaradda maalgashiga, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, macdanta iyo tamarta, xanaanada xoolaha, ganacsiga, boosaha iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo sidoo kale agaasimaha rugta ganacsiga iyo taliyaha laanta socdaalka. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Axmed Maxamed Maxamuud Cawad oo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in wasaaradaha dalku ay isku kaashadaan sidii loogu fududeyn lahaa maalgashadayaasha caalamiga ee dalka imanaya adeegyada ay u baahan yihiin.
Wasaaraddu agaasimayaasha uguma yeedhin inay maanta wax barto, inay tilmaanto, inay tusaaleyso ma aha. Waxay ugu yeedhoon in bal waxa haysaan iyo waxaan hayno inu isu geyno. Markaa muxuu ahaa, fal quri fool ma dhaqasho. Waxa qura aynu raali gelin karaynaa dadka aynu u adeegayno ee waajibku inaga saaran yahay, xilku inaga saaran yahay, haddaynu mid naqaano, haddaynu mid ahaano, haddaynu shuruucdeenna wada naqaano, xaggaynu wada soconno, haddaynu midayno istaraatiijiyadaha. Wasaarad kastaa mid bay leedahay, wasaarad kastaa priority bay leedahay. Wasaaraddan aan anagu aanu idiin joognaana waa wasaarad shaqadii idinla leh. Agaasimayaasha halkan jooga waa agaasimayaashii wasaaradahooda maalgashiga loo raadinayay weeyaan, hadday yahay kaabayaashii dhaqaale oo muhiima, hadday tahay macdantii, xoolihii, kalluunkii, isgaadhsiintii oo iyaduna kaabayaasha dhaqaalaha soo gelaysa, iyo wasaaradaha kale ee joogaba. Marka maanta waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo idinka fadhinaa bal inaanu idinla wadaagno kolley siyaasaddeennii maalgashiga ay andhawad goluhu ansixiyeen. Waxa kaloo idinla wadaagi doonaan xeerka maalgashiga ee golaha horyaala siduu yahay iyo si aynu wada fulin lahayn. Dee markaaynu gacmaha isqabsano, oynu is ogaano saynu wax wada wadno, oynu saa isugu xidhnaano, horena waynu isugu xidhnayn, ayaynu adeegaynu doonayno inaynu bulshada u gudbino aynu wada gudbin karnaa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga waxaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey xubnaha mas'uuliyiinta ee wasaaradda ay wada shaqeynta leeyihiin, oo uu tilmaamay inay la-aantooda aanay wax badan qaban karin, islamarkaasina aanay beesha caalamka ka iibin karin adeegyada maalgashi ee dalka hodanka uu ku yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo halkaasi ka hadasha ayaa iyana iftiimisay inta kulankaasi uu socdo waxyaabaha muhiimka ah ee lagaga hadli doono, waxaana agaasimuhu tilmaantay inta u muhiimsan tahay in loo fududeeyo dadka maalgashiga sameynaya adeega dalka ay uga baahan yihiin.
Kulankeennan guud ahaan wuxuu daaran yahay sidii loogu fududeyn lahaa qofka maalgashadaha ee Somaliland gudaheeda imanaya inuu adeeg hufan oo weliba waqtigiisu gaaban yahay uu inaga helo. Ka wasaarad ahaan, dadku markayna soo booqdaan, annagu registrationkayga iyo permitka saan u bixinayno gudaha iyaga laga yaabaa inaanu ka fududeyno. Waxaa laga yaabaa wasaaradihii technicalka ahaa ee kale markay tagaan inay laftarkeeda caqabad kala kulmaan, oo xidhiirka xagga gudaha inaga dhexeeya uu aada, muxuu ahaye, aada moodo inuu ku yar jiro, inuu lii ku yar jiro. Ujeedada guud ee iskugu keenyaan waxa weeyaan inaynu dardar gelino bal sidaa dadka ajnabiga ee aanu isleenahay lacag bay hayaan ama aqoon bay hayaan ee wadankii kusoo kordhinayaan farsamo ahaan, in adinkuna gacmaha nala qabataanoo technical ahaan aynu maanta shirkan ka soo saarno inaynu abuurno bal jawi ka duwan jawigii hore aynu ugu adeegi jirnay dadka maalgashadayaasha ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakuude oo halkaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in kulankani wax weyn ka tari doono sidii loo soo dhoweyn lahaa maalgashadayaasha dalka, islamarkaasina waxaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta ee wasaaradda maalgashiga.
Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadnaqaynaa, anagoo ka wakiila agaasimayaasha halkan fadhiya iyo inta maqanba, kulankan wanaagsan, arrintan aadka muhiimka uga ah horumarka waddankeenna, waayo maanta adduunku wuxuu isku dhaafay maalgashi wax isa siin, maadaama adduunku noqday mabdai globalizationku hirgalay oo adduunku noqday xaafad. Marka qoladii dhaqaalaha haysatay waxa ay diyaar u yihiin dhul kale oo raw material ay ka helayaan iyo shaqaale jaban oo ay maal gashadaan, ugana faa'iido badan haddii ay wadamadooda warshado ama maalgashi ku sameyn lahaayeen. Waa jaanis aad iyo aad u wanaagsan. Fikraddan maanta ay soo bandhigtay wasaaradda ay Deeqa iyo wasiirku hogaaminayaanna aad baan usoo dhaweynaynaa, inaan nagu marti qaadeenna aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.